Kee ayaa xoog badan, diyaaradaha droniska ee lagu farsameeyey waddanka Turkiga iyo midka lagu farsameeyey waddanka Iiraan? Labada diyaaradood oo si aada uga qayb qaadanaya dagaalkii ugu weynaa ee ka dhaca qaaradda Yurub wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine bilowgii sanadkan, waxaa markiiba soo baxday in diyaaradahan duuliyaha lahayn ee wadanka Turkiga ay si weyn uga qayb qaadanayaan dagaalka, iyaga oo markaasi kasoo jeestay dhinaca iyo wadanka Ukraine. Ciidamada wadanka Ukraine ayaa caawinaad aan la heli karin u arkayay in wadanka Turkiga ay ka helaan diyaarado noocaasa oo aada u horumarsan. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska oo lagu farsameeyey wadanka Iiraan inay si weyn uga qayb qaadanayaan dagaalka, iyagoo ciidamada wadanka Ukraine ay aada uga cabanayaan duqeymaha ay diyaaradahaasi geysanayaan. Inkastoo dowladda Iiraan ay hadalkaasi iska diida, ayna sheegtay inaysan ku lug lahayn dagaalka ka socda Ukraine. Sida caadiga ah, waxaa laga warqabaa in labada wadan ee Muslimka ah ee Iiraan iyo Turkiga aysan iyaga si toosa ugu jirin dagaalka ka socda wadanka Ukraine, laakiin haddana waxaa xaqiiqo ah oo aan indhaha laga qarsan karin in diyaaradahooda ay ka dagaalamayaan gudaha wadanka Ukraine, iyagoo la kala safan labada dhinac. Inkasta oo dagaalka uu ka socdo bartamaha Yurub, labada wadanna ay yihiin kuwo Masiixa ah oo dagaalamaya oo boqolaal sano ku wada noolaa si nabada, haddana waxay muuqataa in labada wadan ay isi seegeen, mid walbana uu rabo inuu kan kale u awood sheegto. Mabdi'ii iscafinta wada noolaanshaha ee Yurub ay ku sheekaysan jirtayna uu meesha ka baxay. Caqliga madfaca, kantaangiga iyo midka diyaaradahana uu shaqaynayo. Markay halkaasi marayso, qolo walba waxay kaalmo weydiisanaysaa qoladii ay isleedahay wax waa kaaga siyaadi karaan, diintay doonto ha aaminsanaatee. Raashiyaanku waxay adeegsanayaan diyaarado drones ah oo lagu soo farsameeyey waddanka Iiraan, noocyadoodana ay kala duwan tahay. Qaarkood awood u leh inay isqarxiyaan, halka kuwo kalena ay awood u leeyihiin inay gantaalo tuuraan kadibna ay soo laabtaan iyagoo badqaba. Waa sheekada ay warinayaan ciidanka waddanka Ukraine iyo kuwa galbeedka oo dagaalka ku taageeraya, laakiin ay diidan yihiin Iiraan iyo Raashiyaanka oo wada jira. Dhanka kale, Ukraine waxay adeegsanaysaa diyaaradaha droniska ee lagu soo farsameeyey waddanka Turkiga ee loo yaqaano Bayraktar ama TB2, oo Turkiyaanka ay u arkaan mid ka mida guulaha militari ee ay waayadan gaareen, caalamkana uu isla qirsan yahay. Haddaba sheekada diyaaradaha laga sheekeynayo wadamada Iiraan iyo Turkiga xaggay kasoo bilaabatay? Maxayse diyaaradahaasi Islaamiga ah ka bedeli karaan jawiga dagaalka ee ka socda barafka iyo holaca dhexdooda? Bayraktar, diyaaraddii sixirka ee farta laga saaray reer Ukraine. Si ka duwan sida uu cilaaqaadka ka dhexeeya droniska Iiraan iyo dowladda Ruushka, xiriirka ka dhexeeya Ukraine iyo Turkiga ee ku saabsan in reer Ukraine ay helaan adeega diyaaradaha Bayraktar wuxuu ahaa mid ka horeeya dagaalka Ukraine. Shirkadda samaysa diyaaradda Bayraktar ayaa xarun ka samaysatay magaalada caasimadda ee wadanka Ukraine ka hor inta uusan dagaal ka bilaaban, waxaana wadanka Ukraine laga iibiyey tiro aan la cayimin oo diyaaradahaasi ka mid ah, horeyna ugu jiray bakhaarada lagu kaydiyo hubka wadanka Ukraine. Khubaro reer galbeed iyo reer bariba isugu jira ayaa aaminsan in kaydka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu farsameeyey wadanka Turkiga ee ku jira bakhaarada Ukraine in uu ka tiro badan yahay inta la saadaalinayo, 2 sano ka horna ay heleen diyaaradahaasi iyo adeegooda, maadaama dowladda Turkiga ee halkaasi warshad ka furatay ayna u dhowaatay macaamiilkooda oo ah reer Ukraine. Sida ay qortay jariidad laga leeyahay wadanka Faransiiska, diyaaradahan duuliyaha lahayn ee lagu soo farsameeyey wadanka Turkiga ayaa sabab u ahaa in la hor istaago duulaankii uu Ruushka ku qaaday wadanka Ukraine maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka, xilligaasi oo la saadaalinayay in ciidanka wadanka Ruushka uu baashaal ku tegi doono magaalada Kiyev ee caasimadda wadanka Ukraine, ama la awoodi doono in si dhib yar loo soo qaban doono madaxweyne Zelenski. Sida ay muujinayaan muuqaalo fiideo ah oo mar dambe la baahiyey, waxaa la arkayay diyaaradaha droniska ee lagu soo farsameeyey wadanka Turkiga oo hortaagan, islamarkaana mararka qaar ku khasbeeya taangiyada wadanka Ruushka inay dibugurasho sameeyaan, taasoo guul u ahayd ciidamada wadanka Ukraine iyo diyaaradaha dagaalka droniska ee wadanka Turkiga. Bishii Maarse ee sanadkani, ciidamada wadanka Ukraine waxay soo daayeen muuqaal ay dul saareen hees ay ku ammaanayaan doorka ay diyaaradaha dagaalka ee duuliyaha aan lahayn ee lagu farsameeyey wadanka Turkiga ay ka qayb qaateen dagaalka lagula jiro wadanka Ruushka xilligan. Waxaa kale oo ay sheegeen in diyaaradaha ay cashir lama ilaawaan u dhigeen ciidanka wadanka Ruushka ee duulaanka soo qaaday. Markaasi diyaaradaha Bayraktar waxay heshay xushmad caalami ah oo xataa galbeedka oo aan jeclayn horumarka Turkiga ay ka markhaati kaceen.
Ereyada heesta lagu ammaanayay diyaaradda Bayraktar ayaa waxaa ka mid ahaa: "Ciidanka aad rabtaan isu keena, taangiyada aad rabtaan soo ururiya, waxaan idiin haynaa Bayraktar TB2." Bayraktar waxaa la bilaabay in la hormariyo sanadkii 2007-dii. Waxay howlgalkeedii ugu horreeyey sameysay 2014-kii. Waxaa la bilaabay in dibadda loo dhoofiyo 2017-dii. Awood ahaan waxay u dhigantaa 105 faras. Waxay qaadi kartaa xamuul dhan ama gantaallo uu culayskiisa yahay 150 kilogaram. Waxay duuli kartaa ama hawada ku jiri kartaa 25 saacadood oo xiriira. Waxay duuli kartaa dhirir dhan 30,000 oo fiid inay dhulka u jirsato, waana cabir aada u dheer. Diyaaradaha dagaalka ee wadanka Iiraan ee droniska lagu soo farsameeyey hadda waxay caawinayaan ciidanka wadanka Ruushka oo waxay ka qayb qaadanayaan duulaanka lagu hayo wadanka Ukraine. Sheekada ku saabsan xiriirka dhinaca diyaaradaha iyo droniska ee u dhexeeya wadamada Iiraan iyo Ruushka wuxuu bilowday bilowgii bishii Juulaay ee sanadkan, markaasi oo dowladda Maraykanka ay ku eedeysay wadanka Iiraan inay rabaan in diyaaradaha dagaalka ee aan nooca duuliyaha aan lahayn ay doonayaan in ay ku caawiyaan wadanka Ruushka si ay ugu kaalmaystaan dagaalka ay kula jiraan wadanka Ukraine iyo galbeedka oo dhan. Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegayaa inuu hayo ama uu helay macluumaad sheegaya in dowladda wadanka Iiraan ay boqolaal diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ay siisay wadanka Ruushka si uu ugu adeegsado duulaanka uu wadankaasi ku hayo wadanka Ukraine bariga wadankaasi. Jariidada Washington Post ee kasoo baxda wadanka Maraykanka ayaa qortay 30-kii bisha Agoosto in dowladda wadanka Iiraan ay u daabashay wadanka Ruushka boqolaal diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo lagu farsameeyey wadanka Iiraan. Jariidaddu waxay intaasi ku dartay in qaar ka mida diyaaradahaasi ay markii dambe ku yimaadeen cilado dhinaca farsamada, inkastoo markii dambe ciladahaasi ama ceebahaasi la xaliyey. Jariidaddu waxay sheegtay in diyaaradaha loo raray dhinaca iyo wadanka Ruushka ay ka kooban yihiin laba qaybood oo kale ah kuwa qaadi kara xamuulka iyo gantaalada lagu dagaalamo, halka nooca kale uu yahay diyaaradda drones oo loogu talagalay inay isqarxiyaan, khasaaro badanna ay geystaan meesha ay ku qarxaan. 13-kii bishii Setembar ee sanadkan, ciidamada wadanka Ukraine waxay markii ugu horreysay ku guuleysteen inay soo ridaan kadibna ay qabtaan nooc ka mid a diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ee lagu soo farsameeyey wadanka Iiraan, taasi oo waadix ka dhigtay in diyaaradahaasi lagu soo farsameeyey wadanka Iiraan ay dagaalka ku jiraan, inkastoo reer Iiraan ay weli arrintaasi iska diidan yihiin. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ukraine waxay sheegtay in nooca diyaaradaha lagu farsameeyey wadanka Iiraan ee soo riday ay tahay midda lagu magacaabo Shaahid 136, waxayna ku soo rideen gobolka Kharkiv, waqooyi bare ee wadanka Ukraine. Xilligaasi waxay soo bandhigeen ciidanka wadanka Ukraine wax u muuqday inuu yahay baal ka go'ay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn. Wakaalada wararka ee Reuterska ayaa mar dambe sheegtay in baalkaasi uu u egyahay midka diyaaradda Shaahid 136 ee lagu farsameeyey wadanka Iiraan. Maalmihii ugu dambeeyey, dowladda Maraykanka iyo galbeedka ayaa waxay qayladhaan afka ku furteen iyaga oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wadanka Iiraan ay adeegsanayaan wadanka Ruushka ay sheegeen in ay qayb ahaan qaadeen dagaallo waaweyn, islamarkaana ay duqeymo ka geysteen wadanka Ukraine. Gaar ahaan waxay galbeedka iyo Ukraineba sheegeen in diyaaradahaasi ay duqeyn xoogan ka geysteen wadanka guud ahaan, gaar ahaan magaalada Kiyev, oo ay sheegeen in waxyeeladooda ay gaarsiisan tahay heer goobihii dabka laga dhalinayay ee wadankaasi ay burburaan, taasoo magaalada Kiyef ka dhigtay qayb ahaan mid aan koronto haysanin. Laakiin xukuumadda magaalada Tahraan waxay iska diiday in diyaarado dagaal oo ay iyada leedahay in ay ka qayb galayaan ama ay qayb ka yihiin dagaal ka socda wadanka Ukraine. Sidoo kale aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka ayaa sheegay inaysan jirin wax diyaarado ah oo dalkiisa kaga yimid dhinaca wadanka Iiraan. Inkastoo wadamada Iiraan iyo Raashiyaanka ay iska diidan yihiin in ay isdhaafsadeen wax diyaarado ah, gaar ahaan nooca aan duuliyaha wadin, haddana dhanka kale Ukraine waxay si isdabajooga u sheegaysaa inay soo riday diyaaradahaasi droniska ee lagu farsameeyey wadanka Iiraan. Waxay sheegtay dowladda wadanka Ukraine in 223 diyaaradood oo aan nooca aan duuliyaha lahayn ay soo riday ilaa bishii Setembar ee sanadkan, waxayna dhowaanahan soo bandhigtay dhowr diyaaradood oo aan nooca aan duuliyaha wadin, iyadoo caalamka ka codsatay in Iiraan cadaadis lagu saaro inay joojiso diyaaradahaasi isqarxinaya ee ay siinayso wadanka Ruushka. Haddii sheekada reer galbeedka iyo Ukraine ay sax tahay, ilaa hadda wax macluumaada oo dheera lagama hayo tirada diyaaradahaasi iyo nooca ay yihiin, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in ay kala yihiin Shaahid 136 iyo Muhaajir 6. Diyaaradaha Muhaajir saamaysan ahaan waxay u dhow yihiin diyaaradaha Bayraktar ee Turkiyaanka ah.
Markii koowaad waxaa la ogaaday sanadkii 2017-kii. Waxaa markii koowaad la adeegsaday sanadkii 2019-kii. Waxay ka howlgeli karaan 2000 oo kilomitir oo isku wareega. Waxay qaadi kartaa hub dhan ama gantaal uu culayskiisa yahay 40 kiilo oo keliya. Waxay saacaddii jari kartaa 2000 oo kilomitir saacadiiba. Waxay hawada sare geli kartaa 18,000 oo fiit. Waxay hawada ku maqnaan kartaa 12 saacadood. Howl badan ayay qaban kartaa sida sawiridda, duqeynta iyo isqarxinta. Yaa xoog badan labada diyaaradood ee ay kala farsameeyeen wadamada Turkiga iyo Iiraan ee ka dagaalamaya bartamaha Yurub? Sida muuqata, waxaa aada u xoog badan diyaaradaha Bayraktar ee lagu soo farsameeyey wadanka Turkiga. Marka la fiiriyo xamuulka gantaalada ay qaadi karaan, culayskooda, marka la fiiriyo inta dhulka ay u jiri karaan, marka la fiiriyo awood ahaan inta saaca ay hawada ku jiri karaan, Turkiyaanka ayaa halkaasi ku sarreeya. Waxaa muuqata dhanka kale in Iiraaniyiintu ay kaga sarreeyaan in diyaaradahooda isqarxin karaan, waana meel aysan weli gaarin Turkiyaanka. Waxaa muuqata dhanka kale in Israa'iil ay khadka soo gashay iyadoo cabsi ka qabta culayska dagaal ee diyaaradaha dagaalka ee wadanka Iiraan ay leeyihiin. Waxaa kale oo Israa'iil aaminsan tahay in iyada berita diyaaradahaasi loo isticmaali karo, sidaa daraaddeedna ay wanaagsan tahay in hadda ay kula dagaalanto wadanka Ukraine si ay ugu sii tababarato. Dhowaan madaxda wadanka Ruushka ayaa sheegay in ay og yihiin in caawinaad ka timid dhinaca iyo Israa'iil ay soo gaartay dhanka iyo wadanka Ukraine, taasi oo ka dhigan in Israa'iil ay tijaabinayso gantaaladii ay kula dagaalami lahayd, islamarkaana ay kusoo ridi lahayd daroniska ka imaanaya wadanka Iiraan ee ka dagaalamaya gudaha wadanka Ukraine. Wadamada galbeedka oo walwal ka muujinaya dhibaatada ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee wadanka Iiraan ayaa ka dalbaday golaha loo dhan yahay ee amniga ee Qaramada Midoobay in arinta laga doodo lana cambaareeyo faragelinta ay dowladda Iiraan ku hayso dagaalka ka socda wadanka Ukraine. Sidoo kale, hogaamiyaha wadanka Iiraan Ruuxullaahi Khumeyni oo hadlay ayaa yidhi: "Ciddii shaki ka qabta awoodda diyaaradaheena dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee daroniska hadda oo ha ogaatay inta awooddeenna ay gaarsiisan tahay, waana qasab inay naga cabsadaan," ayuu yidhi. Waxaa soo baxay warar sheegaya in 22 dal oo adduunka inay hadda rabaan inay iibsadaan diyaaradaha dagaalka ee daroniska ee aan duuliyaha lahayn ee ay farsamayso wadanka Iiraan, laguna magacaabo Shaahid 136 iyo Muhaajir 6. Mahadsanideen.